9-ka bisha Agost ee aanu ku guda jirno 2022-ka waxaa dalkani Kenya ka qabsoomi doonta doorasho weyn oo xasaasi ah, taasi oo indhaha lagu wada hayo, waxaana ku loolami doona xisbiyo kala duwan. Tartanka ugu adag ayaa la filayaa inuu dhex maro ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Raila Amolo Odinga iyo madaxweyne ku-xigeenka waddanka William Ruto. Xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, waxa ay ka mid yihiin meelaha sida weyn isha looga hayo doorashada iyo sida xaalku uu noqon doono. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan xeryaha Dhadhaab oo aragtidooda ka dhiibtay doorashada dalka ka dhici doonta, maadaama ay ku noolaayeen in ka badan muddo 30 sano ah.
Doorashooyinka oo Kenya ka qabsamaya, Ilaahay si nabada ha noogu rido. Weli waxaan ku faraxsan oon aad ugu sii farxi lahaa oon jeclahay dowladdii hore dowlad ka bedelan inay timaado, maadaama 31 sano muddo ka badan aan xeryahan qaxootiga ku jirno. Waxaan jeclahay dowladdii hore dowlad ka bedelan oo annaga marxalad badan aan la kulannaa, marxaladda aan la kulanno oo ay ugu badan tahay inaan xabsi kor ka xiran aan ku jirno oo meel aanaa u dhaqaaqi karin.
Xamaasad yar baa iska jirta oon macno lahayn. Hadda kulley dadku inta ay doorashada socoto oo dadka ay electionkii iyo wacanku dadka taageerayaasha intay gelgelayaan howlahaas, waxaa la moodayaa in dhibaato dhacaysa ayaa la moodaya, laakiin wax dhibaato ah iyo wax Ilaahay untay oo ka dhici doona Ilaahay amarkii kulley kuma daran lama jirto.
Naomba kiti tunapatia Raila Amolo Odinga. Ruto hatumutaki kwa sababu hakuna kitu ametusaidia wakati alikuwa.
Annaga waxaan noo aragnaa inay, maxaan ku rahdaa, si sharaf leh ee fiican ay u dhacayso. Waxaana taageersannahay qaxootiga oo dhan haddaanu nahay Raila.
Xeryaha qaxootiga aan ku noolahay, laakiin waxaan ahay nin Kenyaan oo codkiisa dhiibanayo. Doorashada si wanaagsan baan u arkaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu si wanaagsan oo nabad ah uu noogu dhammeeyo.
Hii nchi yetu ni yote, yule atafanya mazuri ndio wetu. Hata Raila, hata Odinga, hata nani, wote ni wetu. Yule ataoa mama angu ndio atakuwa baba angu. Yoyote atafanya mazuri ndio atakuwa mwenyewe.
Walaalna, magacayga waxaa weeye Xasan Aadan Adoone. Waxaan ka soo jeedaa deegaankan hadda Faafi. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa doorashadan ka socota waddanka guud. Waxaan ku rajaynayaa inay si nabada oo xor iyo xalaal ay ku dhammaato, laguna gaari lahaa barwaaqo iyo bashbash. Intaanan sii dhexgelin howlaha kale, waxaan Soomaalida dhammaan oga digayaa inay nabadgelyada ay ku dadaalaan. Waxaan waa doorasho, waa kaabiin, kaabiinkan wuu dhammaan doonaa, siyaasadu way dhammaan doontaa, laakiin walaalnimadii iyo islaamnimadii iyo noloshii ma dhammaan doonto. Waxaa weeye kaabiinkan wuu dhammaan. Marka Soomaalida dhammaanteed meel ay iga fiirsanayaan iyo codkayga intii maqlaysaba, waxaan ku dadaalinaa nabadgeliyo in aan doorashadan ku dhammaysano hadduu Ilaah yeelo, billahi alkariim.
Cabdulaahi Axmed Daada, gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.